Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inaan la aqbali karin in la burburiyo wadooyinka caasimadda, shacabkan ugu baaqay inay isdejiyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay rasaasta ay maanta ciidamada amniga ay ku fureen shacabka ku banaanbaxaya Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka oo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in cid kasta oo xabad wax ku raadisa ay ku daalayso, muhiimna ay tahay in loo diyaargaroobo doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in isbeddelka cimilada uu saameyn weyn uu ku yeeshay shacabka Soomaalida, loona baahan yahay in laga hortago. Dibaddana waxaa ugu dooroon hogaamiyaha ciidamada afgembiga kula wareegaya dalka Niger oo shaaciyey xilliga uu xukunka wareejin doono.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku aadan tahay 20-ka bisha sideedaad 2023. Warkaasi oo faahfaahintiisa waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan la aqbali karin in la burburiyo wadooyinka caasimadda, isagoo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay rashaasta ay maanta shacabka u adeegsadeen ciidamada amniga ee banaanbaxayay. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kadib dibadbixii rabshadaha wata ee maanta ka dhacay Muqdisho, loogana soo horjeeda xariga jenaraalkii habeen ka hor Muqdisho kula dagaalamay ciidamada dowladda, waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida uu maamulka u arka dibadbixii maanta rabshadaha wata ee ka dhaca Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in muwaadinka maanta dartiisa loo banaanbaxaya gacanta dowladdu uu ku jiro, isla mar ahaantaana uusan ku jirin gacan cadow, cadaaladana la waafajin doono, wixii maanta dhacana aysan ahayn wax saxan.
Banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho, saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u bannaynayaa bannaanbax nabadeed, shacabku inay bannaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah bannaanbax rabshado wato. Sidaa darteed bannaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ay shacabku iska kaashanayeen oo ayagu qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Waxaana aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa bannaanbaxa loo samaynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay dibadbaxyadii maanta ka dhacay Muqdisho waxa uu cambaareeyey rasaastii la hubiya dadkii mudaaharaadka ka dhigayay Muqdisho, isaga oo sidoo kale tilmaamay inuusan raali ka ahayn rabshadaha iyo dhagax tuurka dibadbaxyaasha, halis weynna ee tahay adeegsiga rasaasta noonool. Waxa uu tusaale usoo qaatay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dibadbax 19-kii Febraayo sanadkii 2011-kii ka dhacay Muqdisho, kaasoo isaguba qeyb ka ah oo rasaasta ciidamada dowladda ay hubiyeen. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in maalinkaasi madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku hareereysanaayeen ciidan, kuna soo weerareen hoteelkii ay deganaayeen. Madaxweynihii sidaasi yeelana maanta dalkale uu marti ku yahay, kii uu weerarana dalka uu hadda xukumayo. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo hadal qaaday sida loo soo xiray Jenaraal Sheegow. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tilmaamay in haddii uu dembi gale ay ahayd in maxkamadda ciidamada ay bixisa amar soo qabasho ah, shacabkana lagu wargeliyo howlgal ka dhan ah, warbaahintana ay ahayd in laga ilaaliyo sida bahadilan ee loo soo bandhigay sargaalka. Dhaqanka ay ku dhammeeyeen askarta soo qabatay sargaalka ayuu sheegay inay ahayd mid aan la daafici karin, indhahana looga laabanaynin dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada inaysan xal ahayn in dibadbaxayaal la rasaaseeyo.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo soo koobaya.
Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysa bogaadiyey dadaalada ciidamada qalabka sida ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uuna shacabka ku dhaqan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii deegaanadaasi looga xoreyn lahaa Al-Shabaabka ku harsan, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanada inta badan laga soo doorto deegaanadaasi ay hadda ku sugan yihiin furimaha iyo gobolada kale ee qaar ee dagaalka uu ka bilowday. Waxa uuna sidoo kale maamulada ku adkeeyay inay mar walba feejignaan dheeraada ay galaan, islamar ahaantana ay kaashadaan shacabka ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin si Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen fiiska labaad la dagaalanka xagjiriyaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay u diyaargaroobeen phase 2-ga inay bilaabaan si ummadda Soomaaliyeed xorriyad iyo nabad u hesho. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go'aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ay ku badbaadi karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay matalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay koorumka uu suurtagali waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa, matalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan matalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yacni markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taallo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase 2-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase 2-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is-abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyey inay galaan.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyeen Maxamed Cabdinaasir Anyaale. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isbedelka cimilada uu saameyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca deegaanka oo isbedel xoogan laga dareemayo 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isbedelka cimilada uu sababay roobabkii in ay yaraadaan, webiyadiina ay guraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey kulanka wadatashiga Soomaaliya ee kulanka diyaargarowga shirka isbedelka cimilada adduunka.
Su-aasha marka meeshan wasaaradahan u taalla ee weyn waxaa waaye, waa intee in la eg aynu horta fahamsannahay cumqiga iyo inta ay la eg tahay mushkiladan, intay la eg tahay waa qodob. Maxaa inooga qorshaysan oo innaga aan ku xalinaynaa mushkiladaas? Sideen u xalinaa? Waa su-aal meesha iyadana taagan. Waxaad u xil saaran tihiin oo laydinka sugayaa inaad idinka oo horta bal dhibka laynoo geystay ay inoo geysatay arrintaas intay la eg tahay xajmigeeda, maxaad isleedihiin oo annaga ay ku xallin kartaa xukuumaddeen oo xal ah, idinkoo intaa gacanta ku haysta, fahamsan mushkiladda iyo intay la eg tahay iyo saamaynta inagu yeelatay, xalka wuxuu noqon karo innaga fahamsan oo gacanta ku haya, mid ah oo hal cod ku hadlayna oo isla soconna oo one voice leh, at least inaan la tagno marka COP 28 ka soo socda marka ee hadda aad u fadhidaan inaan la tagnaa loo baahan yahay. Oyna marna markaan dadka la hadlayno, dhibkaasaa naloo geystay, bahashaas noo geysatay, sidana waxaan u aragnaa xal inuu noqon karo.
Codkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markana Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in cid kasta oo xabad wax ku doonaysa ay daalayso, muhiimaduna ay tahay in loo diyaargaroobo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeen noo faahfaahinaya.
Waxaa in muddo uu khilaaf xoogan ka taagan yahay qabashada doorashada maamulka Somaliland, iyadoona magaalooyinka qaar ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mucaaradka Somaliland ayaa si cad uga soo horjeestay doorashada ururada siyaasadda, halka Madaxweyne Biixi uu ku adkeysanayo qabashada doorashada ururada siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay kulan ay iskugu yimaadeen hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaan xal ahayn xabad, loona baahan yahay in xal laga gaaro isqabsiga ka taagan deegaanada Somaliland. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu sheegay in muhiim ay tahay in loo diyaargaroobo doorashada ururada siyaasadda.
Ma jirto wallaahi haddii markayga laysii waayo xabad baa wax ku qaadanaya, taa rag baa hor u waayay ha ku lugoy taa. Waxaynu ku halgamaynaa aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaanu u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiya way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambey. Doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horraysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaridku ka helay ku hambaliyeeyey ee maalin qura ah laga maqan, taasaanu dimuqraadiyadda u naqaana. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaanu aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaanu u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiya way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambey.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu imaanayaa xilli jabhad cusub oo markaasi la magacbaxday Dulmadiid ay ku sugan yihiin deegaanka Buurta Gacan Libaax, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo jabhadaasi.
Waa mahadsantahay Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Hogaamiyaha ciidamada afgembiga kula wareegay dalka Niger ayaa sheegay in 3 sano gudahood lagu qaban doono doorasho, islamarkaana xukunka shacabka lagu wareejin doono. Jenaraal Cabdiraxmaan Tejaani oo la kulmay wafdi ka socda madaxda galbeedka Afrika ayaa ka digay weerar kasta oo uga yimaada dibadda, islamarkaana ay isdifaaci doonaan. Jenaraal Cabdiraxmaan ma uusan bixin wax tafaasiila oo ku saabsan siday u dhici doonto doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in 3 maalmood gudahood la qaban doono shir looga hadli doono aayaha dalkaasi. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.